Inta badan leh waxaa iga maqashaa arcaawa waxaa jiro kulan cadaaba, waxaa jiro kulan yaab leh, waxaa jiro kulan mucjisa ah, waxaa jiro kulan saan isaan ah. Haddaa maqli jirte, qof kastoo Barcelona taageer caawa wejigiisa fiiri, naxdin aa ka muuqato. Wax la sameynaa lama yaqaano. Waa last time waaye. Cimri taga ceeb laguma soo tiyo. Ragga loo socdo rag dab, yani dab yar shidaa ma ahan. Kabtay bilata inay ciyaaraan oo malasa kubad ma kula ciyaarayaan. Waxay ku leeyihin kubaddan 40 daqiiqa waxaa ka samaysa, 10 daqiiqa anaga isticmaalnay kuleeyihin kubadda gacantaada fuday ku leeyihin. 50 daqiiqa adii haysto, 5 daqiiqa, 5 daqiiqa aan isticmaalay kule aniga. Markaas adiga kubadda iska haysanaysa, waatan dhag dhag dhag, ishaa lagaa daawanaa. Hal mar heesa waa laga dhalinaa. Kooxaha qaarkood isku xirnaan ay u ciyaaraan. Fiir Barcelona, Pedri, Yamal, wuu qaa ah soo maahan. Iyaga nin kastoo naftiisa u ciyaaraan. Thuram bisakh koolahayo Hakan wash Thuram goolka adiga leeya goolka bursas soo marayo ma ku adkayna gool dhaliyaan. Taageerayaasha Barcelona waa yaaban yihiin, meel u laabanaya ma yaqaanaan. Waxaa maqli jira hebel wuxuu dhuuso umalayna xaar ku noqday. Barcelona inta waxay malaya ciyaar u malaynaya. Arcaawa wallahi, caawa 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 ciyaarta ka bedel saxaabo. Anaga idin soo wacayna duulada kulankan baa jisa ciyaaro wad maxaa u dilay. Baarkana ma taageeri, Real ma ku taageeri, Atletico taageera. Maxaa iga bal kulankan waa walwaloya wallahi. Kulankan kulan waa abaaw abaaw caawa caawa wallahi caawa caawa. Hadduu Ilaahay raa saaxiibyaalow, muuqaalkan wax badan isku fiirin doonaa. Ninkan ay leeyihiin maxaa la Isaac Bastoni oo ka hadlay Lamine Yamal, Olmo oo si cad uga hadlay kulankan. Weliba taageerayaasha Barcelona Olmo niid uu runtii u dhisay, wuxuuna yacni muujiyey dareenkiisa ku aadan kulankan ay ku ciyaaraan guriga kooxda Inter Milan. Asaga maxay kaga dhigan tahay midaas? Maxayna dareemayaan guud ahaan ciyaartooyda kooxda Barcelona? Waxay ugu dambeysay kala iibsiga Saliba, Xabi Alonso, imaashihii Alexander Arnold ee kooxda Real. Xabi Alonso shaxdiisa nuucee noqon kartaa runtii? Marka wax badan ay muuqaalkan isku fiirin doonaa hadduu Ilaahay rado. Haddii markaan muuqaalka weli like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo waa kamil furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Markaan aan soo laabto muuqaalkayga, aan ka hormaro kooxda Real Madrid iyo Saliba. Aan ku hormarna saaxiibayaal. Ar Saliba Arsenal wadnihii farta ku hayaan koos. Waxay og yihiin mar hadday meesha soo galaan kooxda Real Madrid in runtii xaalka markasta uu adkaan karayo. Real waxay wacad ku mareen William Saliba ama 2026 inay keenaan, ama markuu qandaraaskiisa dhamaado ee 2027 inay ninkan ay keenaan. Arsenal hadda laba option oo furan, saa markasta kuu sheego: in Saliba lala hadlo, walaalow waa ku tuugaynaa, waa ku jecelnahay, qandaraas noo saxiix 5 sano, waxaana tidalbo waa ku siina inay dhahaan, waa inay ku khasban yihiinoo Saliba nin dhedheel lagu heli karaa maahan. Waa wiil yaroo da'yara waaye, daafac fiican waaye, wuxuu qayb ka yahay dhowrka daafac ugu fiican kubadda cagta right now. Wadada labaadna waxaa waa saaxiibayaalow, right now Real lacag ay diyaar la tahay si ay u iibsadaan Saliba, ama hadda wixiina kaashesta oo wiilkan hadduu qandaraas diido, haddii kale sida Arnold oo kale ku dhacayso. Arnold free ugu biiray kooxda Real Madrid. Soo marka Real ninkaas soo damacda inta badan leh way adkaan kartaa in ninkaas yani uu kooxdiisa uu kusii sugnaado. Shaxdan saaxiibayaalow la fili karaa in Xabi Alonso runtii ku ciyaari karayo. Saaxiibayaalow, aniga shaxba hadday ahayn 4-3-3 aamin kuma qabo saaxiibo. Intaas oo sana saaxiibayaalow game ciyaaray. War Dream League aan dheeli jiray, Dream League, Dream League maxaa baa niyow waxaan ciyaari jiray, adinka ma taqaanin ameyna kaas. Waxaan ciyaari jiray mid oo niyow oo lahayo Wii 2012 aan ciyaari jiray. Haddana fiiriya, waxaan ciyaari jiray midka omowi telefonka caashada laga ciyaari jiray aan ciyaari jiray, oo Messi oo marka wax la kubad markaa shuudaysid Everton iyo Falar jag siinay dhag kubadda ninka uu shuudaya waxay ka dhabeeysaa kilkisha hoosteeda ka dhabeeysaa. Yaqaana yaqaano gameka runtii maalin soo dhigay ka saaxiibayaalow. Sida caadiga ah qofba saaxiibayaalow waxbuu jecel yahay. Mid wuxuu jecel inuu daafac galo, mid wuxuu jecel yahay shaxan noo kale inuu ciyaaro. An laakiin shaxan aan jeclaan lahaa saaxiibayaal waxaa waaye inaad Real ku ciyaarto waa 4-3-3 waaye. Waa shaxda keliya ah ee waxaa waaye awood u yeelanaysa kubadda inta badan xakamaysid. Waa shax runtii weeraro waaye, waa shax wax badan leh aad ku qabsan karaysa waaye. Laakiin waxa intaa kasoo horda aniga saaxiibayaalow kalsoo ma maqli jirto sheegayo ani kalsooni kuma qabo ama sheegayo ma jecel ma maqash adiga nuuca haddaa maqash anigu. Marka kulli shaxdan hadda leeyahay Xabi Alonso sii ciyaari karaa, inkastoo waxaan yani aan sii qiyaasi karin Xabi Alonso markasta go'aan kuu leeyahay. Hadda waxaa leeyahay daafac waxaa ciyaari karo Asensio iyo Rudiger iyo Saliba, shan daafac u ciyaari doona sida muuqato. Grimaldo oo asagana Bayer Leverkusen joogo iyo Alexander Arnold, Valverde iyo sidoo kale Tchouameni, Vini Jr, Mbappe iyo sidoo kale Jude Bellingham. Rodrigona sida caadiga aba liiska season soo aadan oo Real ninka amaga ku jiro. Rodrigo waxaa waaye Chelsea iyo City iyo Liverpool iyo in meelaha uu ka dhaca laga yaabaa. Real waxay dhahday haddii dalab fiican Rodrigo ka helo.
Waa iska iibin doonaa. Xitaa Rodrigo asaga xataa wuxuu rabaa inuu markaan chapter cusub oo noloshiisuna bilaabo rabaa, oo ma rabo meel asaga runtii la gacan bidixeena. Inta badan leh maanta Real haddii ay waxyaabo badan qabtaan, ama Bellingham la amaanaya, ama Vini la amaanaya, ama waxaa la amaanaya Mbappe. Way adag tahay qof amaana in aragtid ninkan ay leeyihin Rodrigo. Marka kadib markii Alexander Arnold uu ku dhawaaqay inuu markuu dhammaan xilli ciyaareedkan uu isaga tagi doono kooxda Liverpool kuna biiri doono kooxda Real Madrid, sida haddaba lasii ogyahay dhammaanteena, Real marka yani dadka gacani u taagay Real. Sababtu waxay tahay dhowrka sane ugu dambeysay, saaxiibayaal, Real ciyaartooy waaweyn ay free kusoo qaadanayeen. Waxaa qayb ka ahaa Alaba kale fiiri, free kusoo qaateen Bayer. Sidoo kale fiiri Rudiger, fiiri asagoo khatar ah oo Chelsea u baahan tahay, free kusoo qaateen. Ilaa afkeyga Bekarab Mbappe maba laga hadli kara ninkaas. Meeqa lacaga ninka loola tagana PSG, meeqa lacag ay ku diideen. Ay Alexander Arnold fiiri, ciyaartooyda ay soo qaateen dhan mid kasta marka la soo qaadanayo waxaaba runtii xilli fiican runtii ku jirin. Soo marka Real kuma adkaba in ciyaartooy ay qaab free ku soo qaataan. Marka saaxiibayaalow, hadda bal markaan asla fiirino ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexeysay labada kooxood ee kale ah Inter Milan iyo sidoo kale kooxda Barcelona. Wallahi kulankan aniga waxaan ka dhigi kara kuley ma aqaan, sababtoo ah haddaan dhihi lahay ar Barcelona awood badanaa, war Barcelona caadi ma ahan, waxaan ogaa Inter ogahay aniga. Haddaan dhihi lahay Inter khatar waaye balaayo, waxaan ogahay Barcelona aniga ogahay. Labada kooxood waa labada kooxood, midna waa kooxda ugu daafac fiican ah, mid ka mid ah kooxaha hadda Champions League markaa fiirisid, kooxda Inter Milan goolasha la libax soo fiiri. Guud ahaan Yurub markaa fiirisid, kooxda Barcelona goolasha la libax soo fiiri. Waa laba kooxood oo balaayo waay. Midna waxaa waaye goolasha dhaliska balaayo ku tahay, midna daafic khatar ku tahay. Barcelona inta qabata kooxaha lix gool, shan gool ka dhalin jirtay, waa kana iyada hadda la dhar camal loo dhaqaayo. Waa ogeedin kulka ugu dambeeyey wash waa la xisaaba loo diray, waa ka shaqeynaya le. Markaan kuleeyahay footballka lama saadaalin karo noocaas waay. Bal adduunka fiiriya, Barca oo koox awood badan leh, Inter oo saddexda kul ugu dambeysa la baaranaya, Barca oo Mbappe iyo Vini iyo ka soo takhalusay intaasoo kulan, saddex kulan oo xiriir ah Barca waxay soo garacday Real, waxay awood waa in Inter garaacaan. Inter saddex kulan oo xiriir ah dhibaato la kulmaysa laga badiyey. Milan ka badisay koobka reeta, Coppa Italia. Bologna ka badisay, waxaa ka badisay ilaa afkeega been kareeb, Roma ka badisay. Qaar ka mid ah guryahooda xataa looga badinayo. Haddana saas taa Barcelona wax ka cun weysay. Footballka lagu sheegaa midkaas waay. Waayahay, marka caawa Barcelona, saxbiyaalow, maxaan dhihi karaa marka? Waaye caawa anoon cidna iska gadeen oo cidna iska dhaadhicinayn, ilaan meesha runta oo fadhiya aniga. Okay, nin horta Inter Milan gurigooda marka la aadayo waxa dhici doona Ilaahay og. Hadda waxaan ku dhahay dhegeyso, waxaan football waay. Waxaa laga yaabaa in Barca halkaa tagaan oo Inter Milan sidii yacni war waxaan filin dhacana laga yaabaa oo 10 Inter la geeyo. Waxaa laga yaabaa in Barcelona aan dhahayn khatar waaye oo aan dhahno war Barca afaaninaysa taaga beelo tan miya inaan dhahno. Saaxiibayaal, caawa xaalka waa adag yahay. Waxaan football waaye. Aniga football waxaan ka quustay maalinkii iyo isku aaday Liverpool iyo PSG. Aan dhahay khalaas, Liverpool yani iyadaa soo bixaysa, PSG waa hartay. Waxa dhaca ogeedeen, kubadda lagu dilay kooxda Liverpool. Arsenal Real markay kulmeen waxaan dhahay no, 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 Arsenal waa hartay. Real Arsenal waxay sameysay waa aragteen. Inter Milan kulligeen ayay siin indhiina u jeediin niyo. Marka footballka, saaxiibayaal, lama qiyaasi karo. Inter Milan, saaxiibayaal, horta caawa dab yar ma shiri doonto haddaad filaysid caawa. Ani ahaanteeda waaye, sababtoo ani waxaan arkay ragga markay guriga Barcelona ku ciyaaraan arkay. Inter Milan markaan ka qiyaas qaatay si ay u ciyaareen guriga Barcelona, saaxiibayaal, laba mid ay soo bixi karto: in Barcelona caawa si silaca ay fiinaal ku aadaan ama in kooxda Barcelona la reebo. Raaxa taageerayaasha Barcelona caawa ha sugina. Sababtana, saaxiibayaal, wax kale ma ahan, nin adoo gurigaaga jooga raaxadii iyo hurdada kuu diiday, marka kiisa aad tagteen waxaa laga yaabaa in runtii xaalka uu kugu soo adkeeyo. Midda kale, saaxiibayaal, waxaa jiraan sabab badan ee caawa kooxda Barcelona ay kusoo bixi kartaan, yani way jiraan. Barcelona waxay aaminsan yihiin in tartanka markaan iyaga u qalmaan, aysan cid kale yani aysan kaga qalmin, kadib markay bixiyeen dadaal fara badan leh, meeshay taagan yihiin markaan inaysan ahayn meel laga laaban karayo, inay finalka markaan arkayaan in Barcelona 2015-tii 15 meel Barcelona, in Barcelona 2015-tii ugu dambeeyay Champions League, in dhowr mar ee Barcelona silciis markay joogto Champions League, xilligii Roma, kii Liverpool, kii PSG, yacni dhowr kulan ee Barcelona xitaa lugtakooda wax badan sameynayeen in laga daba imaanayay. Khaasatan laba kulan waxaa jira, saxiib cajiiba, midkii maxaa la sheegay Liverpool iyo midkii Roma xilligii Manolas, kii oo maxaa la sheegay David Origi, Georginio Wijnaldum. Marka waxaa jira, saxiibayaal, marka xilliyo xun ee runta Barcelona soo martay. Barca marka waxay leeyihiin oo marka ugu munaasabsanahay oo anaga sanadkan arsa lahayn ama ku guuleysanay Champions League leeyihiin. Anina hore waxaan u dhahay haddii sanadkan kooxda Barcelona Champions League ka qaadi waayaan, way sii adkaan doontaa inay ku guuleystaan sanadaha soo aadan, sababtoo ah hadda meel loo laabto ma laha oo finalka idin muuqdo sanadkan waa idin fadhisaa. Ciyaartooydiina war Garcia gool dhalinayo, war Hindiga gool dhalinayo. Weliba xilligan markaa fiirsid ciyaartooyda Barca, waxaan u malaynaa keliya inuusan gool dhalin Ter Stegen iyo sidoo kale Bena iyo sidoo kale Szczesny. Inta kale Hindigow, Kondow, Martinezow, Ilaa afka been karab, Cubarsiyow, Gaviyow, Ferminow, le kulligood inay gool kuma jiro. Forty yaa dhimanayna bis oo asina badanaa chance ay hel, inta kale gool la dhalinayo. Taa waxay ku caddaynaysaa marka quwaddii Barcelona awoodday leedahay. Marka sanadkan iyagoo saan awood badan haddii koobkan qaadi waayeen, saaxiibayaal, mar kale waxaan ku leeyahay suuragal maa in waqtigiisu aadan ay qaadaan, laakiin midkan hadday qaadaan xitaa Barcelona kuwo kale way ku darsan karaan iyo aamin, sababtoo ah mar haddii yani waxaan tusbax oo kale waay, mar hadday ku bilaabato waxaa waaye isku yani isku raacaysaa. Barcelona squadka waa kana: Fermin, Pau Victor, sidoo kale Lamine Yamal, Frenkie de Jong, Olmo, Eric, Szczesny, Astarlagaas khatar waay. Kulan ay ciyaareen Man City iyo waxaan daawanayay Faran Elmaji Barcelona dhowr rigoor u badbaadinaya, wuxuu soo orday cunugaas, khatar waay. Martin ilo afkeyga ben kareb, Cubarsi, Araujo, Martinez, Gavi, Fermin, Pedri, Lewa, Fati, Raphinha, Baena iyo sidoo kale Christensen. No marka waa arki doonaa waxa dhici doona hadduu leeyahay Barcelona squadka kulli waa kaasaa. Lewa waxaa loo badinayaa inuu ciyaarto uu bedel kusoo gali doono. Balde gabi ahaan runtii squadka laguma soo darin hadda. Marka waayahay xaalka halkaa markuu marayo, Bastoni muxuu leeyahay? War niyow, ilmahan niyow maxaa loo waalaa niyow? Yamal laacib waa, laakiin intaan kamid cunuga inuu yani inuu isdhigto maartay cunuga waxaa ciyaar maskaxeed miya waayo. Markaan saxbeelo Bastoni wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa ciyaaryahankii runtii igu dhib badnaa ama igu adkaa abid aan ka hor imaado runtii uu leeyahay ama aan wajaho. Wuxuu leeyahay waa inaan sameynaa wixii aan sameynay lugta hore oo kale. Yani Bastoni wuxuu leeyahay lugta hore oo aan baar gurigooda kula ciyaarayn wixii aan sameyno waa inaan laba jibaar aan sameyno leeyahay. Lamine Yamal waa midka ugu dhib badan leh kooxda Barcelona sidoo kale, laakiin wuxuu leeyahay Barcelona keliya ma ahan Yamal ee waxay leeyihiin sidoo kale weerar kale oo dhib badan leh ee runtii leeyihiin. Marka yani uu leeyahay ninkan ay leeyihiin Bastoni. Kulanka horena waxay ogeedeen Inzaghi inuu dhahayo yani talent sida Yamal oo kale 50-ka sano maraan helaa waatuu dhahay ahayd Inzaghi. Marka inta badan ciyaartooyda yani markay la ciyaaraan Yamal badan way ka yaabaan oo way amaanaan. Markaana Hansi Flick, maadaama hadda waxaan ku sheegay waa fiiriya, Hansi Flick wuxuu leeyahay inta badan dadku waxay isweydiinayaan Lewa ma kusoo bilaaban doona isleeyihin mugtii. Asaga ka jawaab, wuxuu leeyahay waxaan qabaa inay u fiicnaa lahayd in Robert Lewandowski uu kulanka Inter yani kursi keedka kusoo bilaabo. Waan runtiis waaye, waxaa markaan la ilaalinaya yani badqabkiisa, sababtoo ah ninkaa dhaawac kusoo laabtay oo ninkaa muddo u maqnaay Lewa. So marka haddii hadda la ciyaarsiiyo, haddana doo dhacmo kahor lacaloo kale finaalka kale fiiriyo ama Arsenal ama PSG ku imaanaysa, labadooda kar waay, maxaa kala hortagaysaa marka? Waay macquul ma marka waa in la ilaaliya. Waa haddii dhacdo in kooxda Barcelona soo baxan waaye. Markaana waxaa hadlaya Olmo. Olmo wuxuu idin sheegayaa taageerayaasha Barcelona inuusan wax walwala ka qabin, asaga keligii ma ahan, xataa asxaabtiisa inaysan wax walwala ka qabin garoonka kooxda Inter Milan. Wuxuu leeyahay aniga garoonkaas ma ii dhigaysiin, waan leeyahay aniga garoonkaas ma ii dhigaysiin, Bernabeu aan intaa tagnaan kusoo badin yiri, anaga Wandaan tagno yiri, Wanda aan kusoo badin. Garoonka Inter muxuu yahay? Marka wax walwal oo nahay malahan uu leeyahay ee taageerayaasha Barcelona niyadda hal dhisto. Saaxiibayaal, hal mar Inter Barcelona ka dhax baxaa rabaa, hal mar aan markaan Inter Milan dib ugu soo laabanaya. Saaxiibayaal, haddii Inter Milan caawa soo baxdo oo ay finalka ay gaaraan oo saas ay kaga soo takhalusaan kooxda Barcelona, Inter Milan koobkaas fartaa laga saaro, warna yaa gelin. War tii soo baxda waa garaaca, anaa ku dhah taas ka seexo. Ninkii awooday inuu soo garaaco kooxda Barcelona soomaan walaa Arsenal u daahaynin walaa Paris Saint-Germain oo saaxiibayaal uusan u daahaynin. Nimada kale in kulankan lugta hore uu baraajo ku dhamaaday wax qurux badan ee noo ahayd. Bal maanta yaa daawo lahaa caawa haddii Barcelona afar gool uu soo badan yaa daawo lahaa caawa? Wax yani ka jira ciyaarta ma ahayn, laakiin ciyaar waxaan daawanaa caawa dhadhan leh. Kulanka hore dad qaar dadka dhan waxay dhahayn war ciyaartan 90 daqiiqa ma ah miya, 20 daqiiqa miya, 10 daqiiqa miya ee dadka dhahayn. Waa in u qalantay in ciyaartaas adoo u baahnay kaa dhamaato. Kulankaana waxaan rajeynaa sidoo kale anaa u baahan in ciyaarta iga dhamaato, waa wax keliya aan sugaya waa runtii. Marka waa arki doonaa hadduu waxa uu dhici doono. Bal saaxiib oo saaraashaas ka soo dhiibo, maxaa caawa is leedahay adoo taageernimo u hadleen ama Real taageer ama Barca taageer ama ciddaa taageer, laakiin kulanka caawa saaxiib adiga markay khibradaada aad kaashatid intaas sana inaan football daawanaysay, saaraashaada ka dhiibo. Bal yaa caawa badan kara asleedahay, ama Inter Milan mise kooxda Barcelona? Laakiin mid kale idinkiga tagaa taageerasha Barcelona. Ugu dambeyn Barcelona raggaa la ciyaaraysan ciyaar ma ahan. Haddaad u ciyaaraysaan sida habeen hore marka dhanka weerarka la fiirinayo waa inaad u ciyaartaan sida habeen hore, dhanka daafac marka la fiirinayna waa inaad u ciyaartaan sidii Atletico Madrid oo kale oo wax goola aanay la lahayn. Haddii taa dhacdo koobka waa qaadaysiin oo final waa gaaraysiin, laakiin haddii dhici weyso ciddii igu salaama. Warniyow kooxda Newcastle yaa raabkaas soo saaray? Weliga Allah qof saaxiibka ah oo earphone ama maxaa la ama telephone waxa ka gadartid oo kale asaga marka wax walba diyaar kula gadaal ba iska bedelay, waxay wahaysanay weliba ku dhahay xilliga dugsiga iyo bal walba. Ninkan aa ujeedin Isaaq waaye. Yani Newcastle in iibiyaan rabay marka hore. Hadda macalinka Newcastle hadla Eddie Howe wuxuu leeyahay mataqaanaa Alexander Isak iibno ma ahan, waxaan rabaa inaan dhisno koox xoogan, waxaan rabnaa inaan noqono koox yani inama aan caadi ahayn, waxaan rabnaa xil ciyaareed soo adalan inaan noqono mid kamid ah kooxaha ugu fiican leh, weliba qaab adag kooxda ugu shaqeyno. Wuxuu leeyahay marka taa bedelkeeda marka kooxda waxaa imaan kara uu leeyahay ciyaartooy kale cusub. Isaaqna wuxuu leeyahay ma bixi doono.
Waa haysano la ciyaarankayga man la iga baadayay. Marka qaaca ka yarta kooxihii Liverpool iyo Arsenal iyo ninkaan rabay, laakiin warkaa heesuu noqon karaa, sababtoo ah waan dhici kartaa in la Isaaq walaalo kooxda lagu dhisaa joog in la dhahna waa iska macquul, laakiin lama ahan in Isaaq saaxiibayaalow uu sii joogi doono. Saaxiibayaalow, arrinkii Don Carlo waxaa moodaa in markaan uu meel uu kusoo xirmay. Don waa ku daayay. Don saacadan laga bilaabo waxaan u aqoonsanahay inuu yahay macallin xulka Brazil. Niidan sii gasho in World Cup soo socda ee 2026-da inay arki doontid Don Carlo oo macallin u ah runtii xulka Brazil. Taana dad badan ay runtii xiise gelinaysaa oo Don, yani Don Carlo aad u aaminsan leh. Sidoo kale Don Carlo markuu dhamaado kulanka El Clasico, markuu dhaco, wixii intaa ka dambeeyo Don war xataa waxaa la heshiis hoosaad oo lasii gaaraba maamulka xulka Brazil. So marka Don Carlo markasta waa ku daayay, Alonso waa lasii diyaariyey. So marka inta hadda La Liga ka dhamaysan doonaa, thenna Don Carlo saxibeel gabi ahaanba wuu isaga tagi doonaa kooxda. Asxaabta qaaliga, marka aad rumaysantihiin, waxaan sugnaa waa kulanka caawa hadduu Ilaah yiraahdo, waa sugi ilaa kulankaas. Marka haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hani lowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gamal furto. Rumaysantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.